Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa casharaf bulshada degmada ugu sameeyey Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed oo dhowaan soo gaaray degmadaasi. Casharaftii suldaanka waxaa ka hadlay nabadoono, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoona dhinaca kale ka mahadceliyey casharaftan uu suldaanku u sameeyey.
Waanu soo dhaweynaynaa suldaankuna, waa suldaanka iyagii. Dee hawsha inaa tii hore waa wadaagnay, tana inaan ugu soo dardhaan baa la rabay oo tirahdaan casho sharafta reer Buurtinle ka soo wada qayb galo hawsheeda iyo kharashkeeda. Hadal badan ma jira aan malaynaya. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay suldaanka imaanshihiisa. Wuxuu ku soo beegmay waddankii oo barwaaqaa, laakiin hawlo badan iyo doorasho ka jidho. Iyadana waxaan rajaynaynaa qaybteeda inuu ka qaadan doono.
Bacdallaahi, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo maxaan ku idhaahay u banaanbixidii lagu soo dhoweeyey suldaanka. Kelmaddaas isagaa wakiilga. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah." Ciddii aan dadka u mahad celin, Ilaahayna kuma mahadin.
Waa mahadcelin aan u mahadcelinayno annagoo beesha afkeeda ku hadlayna dadkii soo dhoweyntaa sameeyey oo waqtigooda iyo jaaniskooda uga faa'iideeyey inay ku soo dhoweeyaan suldaanka iyo wafdiga uu hogaaminayey. Waxaan leenahay aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Suldaanku waa nin nasiib badan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Annagoo maalin jumcaad joogna oo bishii mawluudoo nabiga dhalashadiisii iyo xuskiisii ku jira oo xuska nebiga aanu u taaganahay baa isagana Alla ku soo beegay.
Xafladdan beesha dhigtay casho sharafta noo samaysay oo noo mahad celisay, inkastoo suldaanku noo dhexeeyey, annaguna waa mahad celinaynaa, suldaankana waa soo dhowaynaynaa. Beesha cashada noo samaysan, casharafta noo samaysana waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh.
Suldaan, waa ku salaamayaa, 144 kugu salaamayaa.
Suldaanka oo ah, sida laga sheekeeyey, nin taariikh dheer soo shaqaynayey oo sidaan xogta ku helay ah isin waddamadan East Africa intii ugu badneed ka shaqaynayey oo ku shaqaynayey suldaan beesha Daarood oo dhan. Sidaa daraaddeed dalkiibaa u baahday. Suldaan, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii Puntland, dalkaagii Soomaaliya iyo deegaamadii dadkaagu deganaa. Waxaan kuu rajaynaynaa guul.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle, Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, ayaa dhankiisa ka maamul ahaan uga mahadceliyey suldaanka casharaftaasi.
Inta kale, suldaan, waxaan leenahay kusoo dhowow deegaanadaadii, degmadaadii aad uga maqnayd safarka. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay booqashadaada uu noogu soo kordhin doono wax badan oo khayraad ah. Deegaanku waa barwaaqaysan yahay, roobab baa ka da'ay, amnigu hadda waa fiican yahay, dhacdooyin yaryar ha iska dhaceen. Guud ahaan waxaan rajaynayaa inaynu fadhi ku kala xog qaadan doono biidni Illaah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadka reer Buurtinle oo aad moodid inay adkaynayaan dhaqankii dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed ayaa bulshada uga mahadceliyey soo dhoweyntii iyo ajiibidii casharaftan, waxa uuna ugu baaqay shacabku inay mar walba ka shaqeeyaan horumarka iyo isku duubnida, isagoona dhinaca kale u duceeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Reer Buurtinle maanta waynu is ogeyn, insha Allahu tacaala wixii aynu isugu nimid weli waa inoo dhiman yihiin. Hadda waxaynu ku jirnay mahadcelin iyo martiqaad. Waxaan mar labaad mar saddexaad kaga mahadcelinayaa ilaa maanta ilaa caawa sida ay isu daba taagan tahay soo dhoweyntu. Insha Allahu tacaala waan isku dayayaa inaan reer Buurtinle horena khaas baan ugu ah, haddana khaas u noqdo. Reer Buurtinle si khaas Ilahay waxaan uga baryey aakhiriya adduunba liibaana barakooba insha Allahu tacaala. Inta jira Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.